Kan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, haween iyo waxgaradka ku nool Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland uusan haysan cadow, islamarkaana waxay bogaadiyeen nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Jubbaland. Odayaasha iyo waxgaradka ku kulmay Kismaayo ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal dhowaan ay warbaahinta ka sheegeen odayaal ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo ay ku sheegeen in Jubbaland ay haystaan cadow, sidaas daraaddeedna aysan ka dhici karin doorasho. Hoggaanka dhaqanka Jubbaland ayaa caddeeyay in Jubbaland ay tahay dowlad goboleedka keliya ee ugu amniga badan marka laga hadlayo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in ay ka fiirsadaan dadka Jubbaland la jecel colaadda iyo in xilligan dib loogu laabto dagaalo sokeeye.
Waxaan iskugu nimid arrintii shalay nimankii ka hadlahayay Muqdisho. Wuxuu weeye adduunyada wax baa jira lagu dhaqmo oo ummadda ay tix raacdaa jira. Waxaa weeye marti habeen ka badan, wixii marti waa habeen, wixii ka badanna waa maalin. Wixii ka dambeeya haddaad dan leedahayna meeshaad u muraad lahayd baa looga gudbaa, haddaad makaan lahaydna gurigaagaa laga aadaa. Nimanka deegaankii Jubbaland oo iyaga lahaayeen oo saddexdii gobol oo isteedka ka dhex baxay oo Kismaayo iyo hadaalmahaya Bu'aala oo hadda gacmo kale ah iyo Gedo intaba iskaga tegey, tala ayaga ay leeyihiinna saakay hadda maqoorad Jubbaland ka baxsan Gedo lagu maamulahayo oo hadda nimanka meesha ka qaylinhaya tala ay leeyihiin iyo carqalad ay leeyihiin iyo dhibaato ay iyaga sameeyeen Gedo lagu maamulahay.
Waxay tilmaamayeen Axmed Madoobe ma aha madaxweyne. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe weeye, Axmed Maxamed Islaan weeye. Jubbaland baa dhisatay, dowladda federaalkaa og, caalinkaa laga og yahay, nin qarsoon ma aha. Sidaa iyadana si lagu dejin karo ma aha. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jubbaland ha jira oo ha joogaan leenahay.
Ugaas Cumar Xiirey ayaa dhankiisa tilmaamay in Jubbaland ay diyaar u tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo waqtigeeda.
Dadka doorashooyinka ka hadlahaya, nin laga dhiman jiray geerida waa yaqaanaa. 30 sanaan dawlad la'aan ahayn. Maanta ummadda Soomaaliyeed qabiil uu ka dhammaado, xoogaa way roontaa, waa isdhex maraysaa. Doorashadaas wax loo dhan yaha noqoto, nin weliba ha la dhegaysto, dhaxda ha la soo dhigo, ummaddu waxay raalli ka tahay meesha ha ka soo baxo. Hadday ka soo bixi weydo ciddii diidda in dadka arrintaas ay ka wada tashadaan, aayaha ummadda Soomaaliya ka tashadaan oo xoogta, taasaa qaadaysa mas'uuliyaddeeda.
Najme Cismaayo Yusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.